Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah. Waayo, waxaa maqhraatimo doontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed aan 60 kilomitir oo Kismaayo iyo halkana geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jiro weye. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shanladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanaan gadaal ugu noqonin inta aan Bu'aale ka gaadhayno. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya, ee annagu aan nahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostannada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u dira baaq. Ciidamada waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaac Cabdalle iskuweer 40 kilomitir dhul dhan bay ka howlgelayaan. Way baacsanayaan, habeenkii bay ciidamadu socdaan, maalintii bay socdaan. Shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadaraan waa ka codsanaynaa. Laba, ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. Ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayey. Inuu ka carara lama rabo. Biyaha inuu siiye weye, baadka inuu siiye weye, tilmaanta inuu ku taageero weye. Maxaa waay, wax la huro naftaa ugu qaalisan. Shacbiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in ay ciidamada la shaqeeyaan.